Beeshani oo ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal oo uu shir uga socday 4tii maalmood ee u dambeysay deegaanka Jaaro Horoto ee bariga magaalada Boorama ayaa waxa ay maanta soo saareen qodobo ay ku heshiiyeen. Shirkan oo sidoo kale goobjooga ay ka ahaayeen maayirka degmada Baki, gudoomiyaha degmada Dila iyo xildhibaan Bashiir Xuseen Xirsi oo ah xildhibaanka matala beelahani ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ujeedka shirkani salaadiinta iyo cuqaasha beelahaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Shirkii beesha reer Cabdi Maxamuud oo bilaabmay Khamiistii, maantana soo xidhmayo bishu ay tahay Isniin, maalintu ay Isniin tahay, ayaan halkan kusoo gebagabeynaa, aan ku xidhaynaa. Shirkaasi haddaan dib ugu noqdo, wuxuu ahaa shirbeeleed qodoba leh oo magaha iyo danaha reerka, magta oo meela duco kow waxa ka ahayd, ducaa kow ka ahayd. Mar labaadka waxaa ku xigay magihii oo beeshu lahayd oo lagu qaybiyo. Marka saddexaad waxaa ku xigay xeer bay ka lahayd beeshu doorashada waxa la yidhaahdo, ooy Soomaalida inteeda badani dad ka samaystay way jiraaneen, laakiinse qolooyinka koowaad ee xeer ka samaystay baan ahayn. Xeerashaasi ayaan kaga hadlaynay, waanan dhammaynay. Kii magaha iyo kii kaleba si fiican bay noogu dhammaadeen. Waxaanan ku dhammaynay ducada iyo sidii xeerashu ahaayeen.
Walaalahay, waxaanu sheegayaa waxaa tol lagu yahay inay doorashada tahay, lafdhabartuna inay magaha ahayd oo maalmahani oo dhan aanu ku jirnay magtaa xisaabteeda iyo iskugeynteeda. Inta caaqilka dee nin qaldamaa wuu jiraa, waxba dhibaato ma leh, uqaashay u taallaa, isuqaashay wada hadli.
Ilaa 4 sannadood wax magacoo reerku isugu yimiday baan jirin. Mawlaxooyin fara badan oo dadka dhan walba ka yimiday ayaa la isku geynayey. Mawlaxooyinkii waxay noqdeen 600 oo halaad. 600 oo halaad baa lagu qaybinayey halkan. Alxamdulilaah, si fiican bay odayaashu u qaybiyeen, way u dhammeeyeen. Ducadiina ilaa 300 oo jis yaa culimmadu soo akhriday, maantaa la gebagabaynayaa. Alxamdu lilaah.
Horta beel waliba xaq bay u leedahay inay ka tashato ayaga. Beel waliba ayaga inay ka tashato xaq bay u leedahay. Haddaanay ka tashanna dee talama hagaayso. Sax baad ku tihiin. Haddaad nagu marti qaadeenna waan idinka mahadnaqanaa. Waxaan marag idinka nahay maanta inta jiif caaqilku yidhi inanay waxba ka jirin, inaan nabad shirku ku soo gabagaboobay marag baan idinka nahay.
Tolkiinna markhaatu iniga yahay wax colaada ama nabadgelyo darray inayna meeshaa ka jirin. Annaguna waxaan leenahay reer Maxamuud Nuurka kale ha lagu daydo, sidaasina ha loo wada tashado. Waanan iniga guddoona, markhaataanan iniga nahay inay meeshaasi tahay meel nabadgelyo oo ay ka dhin tahay gobolka Awdal oo dhan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Baki Maxamed Axmed Caateeye iyo gudoomiyaha degmada Dila, waxaana hadalka uga dambeeyey xildhibaana Bashiir Xuseen Xirsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo isagu beeshani kasoo jeeda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan anigu waxaan guddoomiyihii degmada, wuu joogaa guddoomiyihii Bakina. Annagu dowlad ahaan markaan waxaan u nimid amniga inaan ka hadalno dadka waan salaamana, amniguna wuu sugan yahay, wax magaranaysaa dhibaato ka jirtaana ma jirto. Des waxaan ii sheeganaa cid kastoo qabsanaysa shir waa inay soo maraan degmada oy keenaan shirka waxay ka shireen in loo ogaado.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa ciddii shirkan soo qabaqaabisay, lagaga tashanaya danaha beelaha beesha reer Cabdi Maxamuud, ee laguna turxaan saarayo wixii ka dhashay doorashooyinkii. Kolley doorashadii waxay ahayd asal bay ahayd, farac bay ahayd. Asalku waa tan maanta loo joogo ee laga tashaday tolnimada iyo dhalashada ah. Asalku waa taas. Marka waxa weeye, marka sidii caaqilkii muxuaha Beder sheegay, haddaanay beeshu midaysnayn cid ma soo saari karto, wax ma dooran karto, doorashana kuma heshiin doonto. Haddii magta lagu kala tago amba danaha reerka ka dhexeeya lagu kala tago, wax kale oo la qaybsanayo amba lagu heshiinayo amba jiraya ma jiro. Marka waxa weeyaan midnimadiinu waa muqadas, taladiinuna waa muhiim. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan u mahadsantihiin mar haddaad turxaan bixintii u fadhiisateen 6da cisho loo fadhiyey, go'aankiinuna yahay in danihiinna laga tashado iyo danaha beelaha.
Degaanka oo dhan waydaan cid u tashanayn, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaan u joognaa gebagabadii shirkii beesha reer Cabdi Maxamuud oo baryahanba ka socday magaalada Jaaraha Roto, khaasatan iskuulkan maanta aan joogno oo ah iskuulkii loogu talagalay boardingka ardaydu inay wax ku barato, oo muddo 5 cishaa soo socday, maantana gebagabadiisi la joogo ayaan aad ugu faraxsanahay. Marka anigu waxaan rabaa inaan ku dheeraan saddex qodob baan rabaa inaan idhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeyaan, marka hore waxaan u mahadnaqanaa dadkii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa, cuqaashii, odayaashii, dhallinyaradii, haweenkii inoo soo qabaqaabiyey shirkaa maanta aanu gebagabadiisi joogno, iyo dadkii lacagta ka bixiyey, adduunyada bixiyey. Meeshan hawl badan baa ku baxday, ayaa marka hore aada ugu mahadnaqanaa. Ilaahay khayr ha siiyo, camalkay qabeen Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Qodobka labaad waxa weeyaan, dadka bini'aadamkii markay meel ku wada nool yihiin, had iyo jeer markay camal la sameeyaan, waxaa jira, waxaa soo baxa goldaloolooyin baa soo baxa. Dadku meelaha qaarkood bay si wada arki waayaan. Innagana waxayna soo martay doorasho aada u culus oo weyn. Doorashooyinkaas waxay keenayaan goldaloolooyin dadka ka soo dhex baxa. Waxaa jirta nolosha kale caadiga ka imanaysaayoo magaa jira oo dhacaya. Magaha marka la kala qaadanayo, cuqaasha iyo odayaashu habbay u kala qaataan, ay isku guddoonsiiyaan oo maxkamado iyo meelo badan lasoo mariyo. Markaa shirkan ujeeddadiisu waxay ahayd in dantaa beeshu ay leedahay lagaga tashado, ama ha ahaato xagga magaha ama danaha kale leeyihiin. Si fiicanna way u socotaa, si fiicanna way u dhacday. Waxyaabaha u dhiman ee ka soo dhex baxayna waxaan rajeynaynaa in si fiican oo odaynimo ah oo walaalnimo ah oo qiimo leh oo isdulqaad leh oo isku maadgaran, isku tanaasul leh ay ku dhammaystaan, insha Allah, haddii Ilaha yidhaahdo.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sikariya Saxane.